Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread.
Diyaarinteeda ay qayb ka ahaayeen dhammaan maamul goboleedka iyo Iyo sanadkan tababaradu 60% ayay kor mataqaanaa u kaceen. Tababarada haddii ahaan lahayd kuwa dibadda loo aadayo oo dhaadheer oo isugu jira masterka iyo bachelorka runtii, oo iyagana si qaab furan oo daah furan aan ku xulanno, kuwaasi aad bay u tira bateen ilaa iyo 250 qof sarkaal.
Kuliyadda sare ee daraasaadka ciidamada booliiska ee dalka Rwanda, oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u diro sanad kasta xubno ka mid a ciidanka booliiska. Waxaa lagu qaataa kuliyadaas shan qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu horeyso, maadaama dunidii ka gudubtay isticmaalka aaladaha gacanta loona wareegay digital system. Midka labaad wuxuu ku saabsan yahay howlaha ciidanka. Howlaha ciidanku waxay isugu jiraan laba qaybood: howlo maalinla ah ama howlgelinta. Barnaamijka kale waxaa weeyaan waa master degree oo ay bixiso jaamacadda Rwanda. Wuxuu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka. Qaybta afraad oo diblooma sare ah oo ay bixisay jaamacadda African Leadership University oo la yaqaano ALU loo yaqaano, waxay ku saabsan tahay hogaaminta. Waxaan kusoo baranay casharo aada u muhiima, sida dadka loo hormariyo, hogaaminta ku salaysan horumarinta dadka. Component ugu dambeeya waxaa bixinayay Macadka Nabadda ee taabacsan Qaramada Midoobay. Wuxuu ku saabsan yahay howlaha nabad ilaalinta. Uu u dhisan yahay howlgalku.
Oo ka kooban 12 sargaal oo iskugu jiro 10 master ah iyo laba post high diploma. Tiimka masterka waxay iskugu jiraan sidoo kaleento laba qof oo kasoo qalin jebisay kuliyadda criminology, laba kasoo qalin jebisay kuliyadda leadership management iyo lix kasoo qalin jebisay peace and security. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen high diploma ama BGS, waxaa kasoo qalin jebisay laba arday oo ayagana soo qaatay cashiro iskugu jiro waxbarasho iyo training.
Akademiga ciidanka waxaan ku baranay shan maado oo booliiska quseeya iyo ciidanka. Master degreegana waa 11 maado. Dhammaan marka laisku geeyo waa 16. Meeshaan waxaa fadhiya taliya inta soo qalinjibis marka laga tago arday kaleeto iikana leeli saraakiil ah oo fasax ku joogo oo iikana kala duwan, qaar 5 sano ah bachelor degree soo diyaarinayo iyo qaar master degree ah.
Dufcaddii labaad way joogtaa oo qaar baha shalayta soo baxay oo fasax u imaanaya iyaguna Muqdisho. Aniguna hadda fasax baa ku joogaa, 3 sano kaloo iisii haray oo bilo ku jidho tababar inaan dalka ku soo noqdo oo waxaan bartay aan xalka ka fuliyo oo waraaqo buuxiyo.
Run ahaantii, tababarka aan u aadnay dalka Jeena waxaa kasoo baranay xirfado badan, sida qaybta la dagaalanka argagixisada, qaybta baarista iyo qaybta howlgallada. Xirfadahaas aa soo.
Kaloo meeshaas kusoo baranay howlgallada gaarka, tactical trainingka, difaaca nafsiga.
Muddo waxaan ku maqnayn dalka aan walaalaha nahay ee Masar, muddo ku dhow sanad oo aan soo qaadanaynay koorso muhiim ah.
Oo ah leyli saraakiil ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo cadet. Cadetkaas oo ah markii ay dad ku cusub shaqada booliiska oo jaamiciina ama akademiga laga qaadanayo bannaanka oo aan markii hore saraakiil booliis ahayn oo dalka dibaddiis loo diraayo si ay usoo diyaariyaan koorskan la yidhaahdo cadet. Marka waxaan maqnayn muddo ku dhow sanad, waxaana dalka Masar kusoo baranay sanadkaas aan maqnayn koorsooyin muhiim u ah shaqada ciidanka. Fursaddan qaaliga waxaa uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo marka ugu horeysa taliyaheena booliiska Soomaaliyeed, Generaal Sulub Axmed Firin, oo asaga hadduusan ahaan lahayn shaqadan iyo tababarkanba aynan noo suurtagelin. Meeshan waxaan uga dirayaa mahad aan lasoo koobi karin. Taliya, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale asna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaheena hoggaanka qorshaha iyo tababarada oo asna maalin iyo habeen la socday tababarada aan qaadanaynay. Markaasna waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tahay.
Waxaan fursad u helay inaan ku biiro oon waxbarasho uga helay dalka Turkiga muddo 2 sano ah, master degree ah. Waxaan masterka maadada ku baranay security management study. Waxaan waxbarasho la soo qaadanay 16 wadan oo kala duwan oo wadanka Soomaaliya oo kamid yahay oo annagaa ku matalaynay. Waxaan fursad
Digle Juweeriye Maxamed Saciid, ka tirsan hogaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista dembiyada. Safarkeena wuxuu ku saabsan yahay ama koorsadan ay ku saabsan tahay waa koorso baarista ama baarista dembiyada. Waxaan u aadaynaa dalka Serbiya. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan baxno. Waxaana nasiib u yeelanay, maadaama fursadahan oo kale horey aan loo helin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in aan fursaddan kaga faa'iidaysano siday tahay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa taliyahan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fursad qaaliya noo siiyey in aan ka mid noqono, haddii aanan hogaanka baarista dembiyada, koorso ku saabsan baarista dembiyada oo aan hadda ku shaqeyno. Waxaana rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan doono, waayo aragnimo badanna ka soo qaadan doono.
Kobaca ku yimid tayada, awoodda iyo aqoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaa si weyn looga dareemay waddankoo dhan. Waxaa isbedelay habdhaqanka booliiska ee bulshada, taasoo horseeday in shacabka si laab furan ay ula shaqeeyaan booliiska, la iskana kaashado xaqiijinta amniga min caasimad, degmo ilaa iyo tuulo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.